Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka haweeney muuqaal baahiyaha M24 TV. Qodobada idin heynna waxaa kamid ah xulka kubadda cagta 17 jirada ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuusan ogolaanin in dalka ay wada joogaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kawada hadlay iskaashiga dhinaca amniga ee labada dhinac. Baraadka caalamka warkeyga aad ku daawan doontana waxaa kamid ah Sacuudiga oo beeniyey eedeymo la xiriira Ruushka oo loo jeediyay. Intaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeyga haweenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan ogolaaneynin in dalka ay wada joogaan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay xaflad soo dhaweyn loo sameynaya xulka kubadda cagta iyo 17 jirada oo maanta Muqdisho soo gaaray.
In ay dadkan iyo dalkan iyo diintooda sida ay rabaan ay ka yeelaan, dadka ay bahdilaan, ay dulleeyaan si sharci daraa oo shareecada iyo diinta aan waafaqsanayn in ay dadka ula dhaqmaan. Aayaadkii Ilaahay uu soo dejiyo munasalka ahaay fasiraadoodii iyo meeshii ay lahaayeen inay inta ka leexiyaan, ay cudur baas oo yaroo ayaga maskaxdooda ku jiro ay ku leexiyaan. Wakiilna ugama aha ummadda, wakiil ugama aha dalkan iyo dadkiisa, wakiil ugama aha Ilaahayna, wakiil ugama aha. Inaan iska diidnaan xaq u leenahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale ku celiyo ku celiyo oo aanan ka caajisi doonin. Soomaaliyeed, inta aniga ila da'da ahayd, waxaan maraynaa maalintii dowlad noogu dambeysay 32 sano. Dowladaan lahayn 32 sano ka hor. Saan waaye iyo waa xun tahay, intay laadaa iyo shuuci waaye iyo intay ka dhacday iyo kan iyo dictatoriyadu, waxaasoo dhan waa muwaasafaad waaye, laakiin dowlay ahayd. Waan weynay, 32 sanaa ka soo wareegatay. Dhallinyaradan iyo hortaagani ma oga, ma joogin maalintaas iyo maalmo badanoo ka dambeeyey oo dhib badan lasoo marayba ma ayan joogin. Laakiin maalinba maalinaa ka darnayd. Dagaal sokeeye, dad eheloo isdilay, dad eheloo kala guuray, dad eheloo ayagu maxaanku dhibaato isu geystay, wax la yaqaano oo adduunyaduna ay nala wadaagta waayo. Niman wixii naga dhexeeya, maxaa naga dhexeeyo? Koow, diinta Islaamka, 100% muslim. Qofkaas meesha bare waa Soomaali. Haddii lagu yidhaha "Asalaamu calaykum," aad war uga bilaabay. Waryaa iska waran, aad war uga bilaabay. Sidaan u midaysannahay. Nimanka noo soo dhex galay marka diintii ummaddaana intay halka meel oo ummadda, waxaa laga yaabaa meelo kale hadday noo reer hebel iyo reer hebel isma galaan inaan dhahno, reer hebel waxaan warkooda ma rabno inaan dhahno, waxyaabo badan oo kale inaan diidno. Meesha aan la diidi karin oo aan ka midaysannahay oo halka batan oo haddii la riixo aan wada daarmayno ama wada damayno waa diinta Islaamka waaye. Meeshaasay naga soo galeen. 15 sanay nagu qaadatay inaan fahamno waxa meesha noogu jiraahi inay masiibo yihiin oo magaca diinta wata, diin inaanay ahayn, dad inaanay ahayn, bahalla ay yihiin, arxanlaawayaal ay yihiin, dadka yacni kun kun iyo boqol boqol iyo kumnaa u dilaayo inay yihiin. Haddana aayaadka Ilaahay munasalka ah deliishanayo. Isma galaan, isma galaan. 14-ka Oktoobar oo maalin dhaweed la xusayon soo marnay wixii dhacay iyo aayad Qur'aana inuu qof soo deliishado isma galaan, meel islama galaan. Dadkaas waa dadkan ishayno, waa nala soo joogeen 15 sanay nala joogaan. Haddii aan marka 15-kii sano sidaan u dhaqmi jirnay, sidaan u fikiri jirnay, sidaan uga cabsan jirnay, sidaan maxaan ku ugu khaldami jirnay, sidaan muxuu haddaan ku sugnaano 15 sano iyo 15 sano kaleaan ku sugnaanaynaa ilaa ay naga cirib tiraan. Marxaladdii aan ku sugnaa jirnay waa diidnay inaan ku sugnaano. Sidaan u dhaqmi jirnayna waa diidnay, si ka duwana.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhinaca amniga ee labada dhinac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa si diran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafa Maxamuud Cumar, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka iyo dadweyne aada u fara badan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii ay ugu guuleysan lahaayeen cid kasta oo amniga khatar ku ah.
Saaka inaan garoonka Wiilwaal iyo magaalada Jijiga iyo deegaanka Soomaalida aan ku soo dhoweyno wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, oo booqasho rasmiya ku yimid dalka Etoobiya, go'aansadayna inuu ay muhiim tahay mar haddii uu Etoobiya yimid in deegaankii Soomaalida oo si gaar ah aynu maaragtay wax isugu siinahay inuu yimaado go'aansaday. Aadna ugu mahadsan go'aankaas inaan ku soo dhoweyno magaalada Jijiga. Ra-iisul wasaare, soo dhowow, kuna darno isdhexgal bulsho iyo mid dhaqaale, innaga oo ka faa'iidaysanayna barnaamijkan guud ee regional integrationka loogu talagalay in bulshooyinkan dib u dhacay ee dalalkan jaarka Geeska Afrika ay ka faa'iidaystaan. Markaa soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Waa deegaankii adiga iyo waftiga kula socda, waa deegaankiinnii. Waxaana rajayn doonaa maaragtay in wadahadallo dheeraada iyo isdhexgal ka ballaaran kan aad la yeelan doonto annaga iyo qaybaha kale ee bulshada, si aan usii xoojino walaalnimada labada dal iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalka aan jaarka nahay ee Soomaaliya. Waad mahadsantahay. Soo
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ay iska kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Madaxweyne, waan ku mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta adiga iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jigjiga. Runtii waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen. Annana waan ku faraxsannahay runtii inaan idin imaadno. Sidaad sheegtay, waxaa naga dhexeeya runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan innaga Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya guud ahaan, gaar ahaanna dee deegaanka Soomaalida oo aan xuduud dheer runtii Soomaaliya ay leeyihiin. Waa ku faraxsannahay inaan isu imaano. Insha Allah waxaan xoojin doonaa, waan ka wada hadli doonaa dee danaha waaweyn ee inaga dhexeeya oo ay kow ka tahay la dagaalanka kooxaha dhibka badan oo runtii Soomaaliyana ragaadiyey, idinkana aad nala aragteen runtii dhibkeeda waayo dhoweyd.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa ka wada hadli doona sidii iskaga kaashan lahaayeen arrimo dhowr ah oo muhiim u ah, ugu horeeya la dagaalanka argagixisada. Buugga Hibaad oo ka hadlaya horumarka qoyska ayaa Muqdisho lagu soo bandhigay. Wariyaheena Maxamed Ciise Koona ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Bandhigga buugga Hibaad oo ka hadlaya kaabaha horumarka qoyska iyo sida loogu guuleysan karo ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Buuggan Hibaad ayaa waxaa qoray aqoon-yahan Dayax Cabdi Kulmiye. Buuggan Hibaad oo macna ahaan loola jeedo soo kabasho ayaa waxaa ku daabacan qodobo badan oo muhiim u ah nolosha aadanaha, waana buug si dhow ula falgelayo arrimaha qoyska. Rajo badan ayuu gelinayaa qoysas badan oo Soomaaliyeed haddii ay ka faa'iidaystaan macluumaadka ku jira buuggan oo lagu magacaabo Hibaad. Bandhigga daahfurka buuggan Hibaad waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira madax ka socotay wasaaradda haweenka, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo qeybaha kale ee bulshada. Qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay bandhigga buugga Hibaad ayaa halkaasi ka sheegay in qoraaga buugga uu si qoto dheer uga hadlay horumarka qoyska.
Marka hore waxaa aada runta su-aalo laysaga weydiiyey Hibaad, magaca oo wato oo Hibaad. Xaqiiqatan waxaa aada ii soo jiita aniga sawirkan qiimaha badan iyo magacan oo mararka qaarkood aa is leedahay waa laba iska soo horjeeda.
Waan akhri jiray, waana arki jiray, maadaama aan waxyaabaha aan ka shaqeeya ay horumarinta qoyska ka tahay. Aad ayaan waxaan u danayn jiray arrimaha qoyska iyo waxyaabaha laga qoro amba laga sheego. Buuggaan runtii waa ka duwan yahay buugaagta akrinayay. Waxa uga duwan yahana waa wadaagi doonaa. Magaca buugga Hibaad kuma laabanayo, aniga suugaanta aada uguma waxaa faahfaahin fiican oo suugaanaysan oo maxaa la yidhaahdaa aada u qurux badan ka bixiyey.
Hadda inta ka hadlay aad ayuu u mahadsan yahay.
Laba nimaa safartay, annagoo si kalaan anoo ka ku maqla sida uu sheegay Cabdiqani si ka duwanaan ugu hayaa. Laba nimaa safartay, ninna wuxuu ahay nin oo dhisan oo dhar fiican haysta oo labisan oo dhaxanta u dul qaadan kara iyo qoraxdaba. Nin liito u ahay oo iska caradan oo xoogaa si u liito. Marka qoraxdu markay dhacdo dhaxanu timid, uur kii liitay, waraan awrta furan si aan u nasano, asagoo hor marka dhambalaha tagaysaa inuu hubtuu rabaa dhacdo uusan ku arkaysa.
Marka waana halkii siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waddanka wax kasta laga hagayo. Marka halkaas waxaa noo soo muuqanaysa marka bulshada Soomaaliyeed inay ay ma taqaannaa waxa la yidhahdo dhama ama ma taqaannaa si uun in loogu jiro, si uun inaan u maqannahay oo dowlad ahaan iyo bulsho ahaan iyo ganacsi ahaanba dhan kasta in xoogaa arrintaas ay way jirtaa. Marka waa aad baan mataqaana u danaynayaa in lagu baraarugo arrintaas. Qoyska adduunyada ayuu saameeyaa, asina waa la saameeyaa. Marka waa sababta aan u leenahay marka dowladdu waa inay ka warqabtaa qoysaska, bulshada, ganacsatada, waa in laga warqabaa qoyska dhammaantood. Maxay tahay marka dhibaatada bulshada? Haddii dhibaatada bulshada la yihahdo, dhibaatada qoyska noqonaysa, sababtoo ah bulshadu waxay ku dhisan tahay waxaa weeye waa qoyska waaye, unuga uu dambeeye waaye. Haddii qoyska uu jiran yahay, bulshaduna waa jiran tahay. Waxaan arkaynaa inay jirto inta badan kala duwanaan ka dhex jirta qoyska iyo bulshadaba. Kala duwanaanta iyo dhanka fikirka ah iyo mataqa waxay keenaysaa in qoyska ay saameyn ku yeelato. Deegaanka ka mid ah, balwadda saameyn ayay ku haysaa qoysaska. Tiknolojiyada ka mid ah, tiknolojiyada naftigeeda saameyn xoogan ayay qoysaska Soomaaliyeed maanta ku leedahay. Marka waxay u baahan tahay in qoyska uu ka faa'iidaysto tiknolojiyada, bulshada ay bulshada ka faa'iidaysto, dhibaatada qoyska ay ku leedahana ogaal loo yeesho, aada looga ilaaliyo. Haddii marka dhibaatooyinkaas tirada badan le aan soo sheegnay aan la maarin, waxay marayaan saddex xaalad. In marka horeeto xoogaa ay xaaladdaas markay kacdo, haddii aan la maaraynin, inay isku beddesho walwal iyo walaac iyo quus. Haddii mar quus imaatana, qoyskii waxaa dhacaysa inuu burburo.
Oo ah canuga in laga badbadiyo bacdama kaas intaan la gaarin. Kan labaad wuxuu leeyahay awood u leeyahay wax kasta ou haysto inuusan ka badbadin ilmaha, dhaqaale kasta uu leeyahay, hadday hooyo tahay, hadday aaba tahay, oo yidhaahdo haddii wax la weydiiyo canugu oo aabihii hooyadii wax weydiiyo, uu yidhaahdo holidayaan rabaa, meelaan aadi lahaa iyo wax la mid ah, in su'aal la weydiiyo oo la yidhaahdo on what basis, maxaad ku mutaysatay? Yacni in contract galo canugaas waxuu mina subax inayna jirin iyo sida loo wax kasta inaad shaqaysata ay kaaga xiran yihiin. Waalidka saddexaad waxaa la yidhaahdaa permissive parental style, canug in laga badbadiyo, dhaqaalada haysataa, baabuur u gad, smart mobile u gad, kan yeel kan. Again, waa arrin aad u dhib badan ilmahaasi. Sidoo kale 80% ma hagaagaan, maxaa yeelay canugaasi isma xamili karo, ma laha awood iyo aqoon uu isku kontaroolo, haddana waalidkiina ma kontaroolayo, waalidkiina waxay marka waalidkaas permissive dhib badan yahay. Waxaan rabaa waalidiinta meeshan joogto oo badan inay ka faa'iidaystaan inay ka ugu dambeeya oo ah uninvolved parental style.
Buuggan ayayna ku sheegeen in wax badan uu ka bedeli doono dhibaatooyinka soo laalaabta ee wajaha qoysaska Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Koonaa, M24 TV, Muqdisho.
Ugaas Maxamed Bashiir oo sheegay in dalka doorasho uu ku gaari karo in laga gudbo 4.5.
Baa wuxuu yidhi Dr. Cabdiqaasim, ma taqaanin Cabdiqaasim? Ma naqaanaan nidhi. Wuxuu yidhi waa aniga ee maxaa ka rabtaan? Waxaan ka rabnaa baanu inaanu marti baan u nahay, soo dhowaada buu yidhi. Maxaad iiga marti tihiin buu yidhi. Qaran burburay dhismihii baanu kaaga martinaan ku nidhi. Wuxuu yidhi qaran burburay maxaad uga jeedaan? Soomaaliya way burburtay, dowlad yaqaanadiina adig iyo rag kalea ka jooga, inaan Soomaali shir u qabanno oon Soomaali badbaadinaan kaa doonayna baan ku nidhi, ee lacag kaama rabno. Waan aqbalay buu yidhi. Waan soo koobayaa, dhegaysta. Wafdi uu ku jiraan waxaan u dirnay Somaliland. Waxaanu isla garanay in Somaliland shirweynaha lagu qabto. Maxamed Ibraahim Cigaal wuu soo aqbalay.
In shirweynaha lagu qabto Somaliland oo Soomaali la isugu keenayo. Markuu ka soo noqdeen baa SN maxay ahayd SNM-ta kuwan hadda sheegtay ayaa yidhi no oo diiday. Waxaanu idhi haddana bal aada meesha lagu yidhaahdo Jabuuti. Ismaaciil Ugeellaa soo oggolaaday. Way soo noqdeen wafdi uu hogaaminaya Axmed Qaasim. 2 sano ayaanu meerinaynay sidii shir Soomaaliyeed marun u dhici lahaa. Ugu dambayntii waa inay ku guulaysanay Jabuuti. Waxaa ka horreeyey shirkii Soodara oo ku burburay Qaahira. Shirka Soodara waxaan kusoo go'aaminay 4.5-ka. Su-aashaasaan kusoo noqonayaa. Wuxuu ku burburay shirka waxay ahayd in lagu qabto Boosaaso, wuu burburay, Qaahiru kusoo burburay. Waa kii Cabdillahi Yuusuf iyo Gabyo ka soo qaxeen. Sidaa awgeed dariiqada iyada ah waxaanu doonaynay aniga iyo ragga 4.5 aasaasay oo garaadku igala jooga hadda qaran Soomaaliyeed oo isu soo noqdaan doonaynay, ee qaran Soomaaliyeed oo kala taga maanaan doonaynay. 4.5 marka xal baanu ahayn dadkan la haybsooco. Afar bay ahaa, saddex beelood bay marka ahaayeen: beelaha Jareerweyne, beelaha Banaadiri iyo beelaha Gabooyaha la yidhahdo iyo ku dhex jirkooda. Beeshii Jareerweyne waxay tihi beel weyn baanu nahay, Banaadirna beel weyn baanu nahay. Gabooyihii iyo xaabadoodii baa yidhi anigu maxba nihine, waxaan doonaynaa qaran Soomaaliyeed inaanu ka helno 4.5. Annagaa saxeexnay, iyagana markii dambe annagina lagu soo daron siinay. Qasdigu muxuu yahay markaas? Waxaan doonaynay dadkani oo u aaminay inay abuuris ahaanba dadka liida si Midgaan iyo Boon iyo Tumaal iyo Balaaye iyo Jareer loo lahaa, bal inay madaxa la soo kacaan baana qasdiga iyagu ahaa, yaa qasdiga iyagu ahaa. Tii waan helnay, laakiin maxaa laga dheefay weyn jawaabtu lihel. Waxay noqotay in federaal qabiil la sameeyo. Aasaas waxay u dhigtay qabiil. Maanta aansan marayno in ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed qabiil qabiil agaag u diriraan, qarannimo ma dhismayso markaas. Sidaa awgeed waxaan maanta uga soo horjeedaa shalay tani u dhisaayey inaan dad mararkooda soo kicino bal inay Soomaali yihiin oo ay u heli karaan. Walaakiin haddii sii socoto haybmaalkii oo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Dir ayaa intay xuduudada u qabtaan xiidada u siibaya qarankii Soomaaliyeed. Beesha shanaadna waxay ka qaban kartaa ma jirto. Beesha shanaadna waxay ka qaban kartaa ma jirto. Maxaa soo kici kara markaa? Inay iyagii way bateen hadda. 30kii sanee dambe beelahaas beelood baa madhanayay, hadda iyagaa 90% ah beelahan la haybsoco. Kacdoon qabiil oo kalaa dhalan doona oo Huutuug iyo kii muxuaha ma doonayna. Markaas waxaan ka hortegayaa qabiilooyinkan weli la yasaayo oo aan aag dhuleed haysanin, oo jagooyin waaweyn aan loo ogolayn, oo dhaqaale aan loo ogolayn, inay kacaan oo intay faash qaataan dagaal sameeyaan baan ka hortegaya. Waa qodob. In qaran Soomaaliyeed la helo, in xisbi noqdo qabiil oo laga guuro annaga reer hebel iyo reer hebel waan doonayaa. Maxaa la oday dhaqan wuxuu u samaysan yahay qabiil baa soo doorta, laakiin qaran baan u fikeraynaa annagu. Dhaqankuna way la qabaa markaas in qaran loo noqdo.
Wiil waxaad daawanaysaa warka haweenaa kala socota muuqaal baahiyaha M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, Sacuudiga wuxuu beeniyey eedeemo la xiriira Ruushka oo loo jeediyay. Boqortooyada Sacuudiga Carabiya ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay eedeemo loo jeediyey oo sheegaya in Riyaad ay taageertay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Jawaabta Sacuudiga ayaa imaaneysa iyadoo Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka ay ka caroodeen in dalalka UBEG ee Sacuudiga uu xubin ka tahay ay dhimeen wax soo saarka saliidda, taasoo loo arkay inay caawineyso Ruushka. Qodobkaasina wuxuu u dambeeyey warkeena haweenaa kala socota shaashada muuqaal baahiyaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeena xiga, anigii saaxiibada kaloo warka igala qayb galo idile sida ay nabadgeli saaxiibaya.